Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa ka daawataan xarunta telefishinka Universal ee Muqdisho. Caawa habeen Isniina oo Salaasa soo gelayso, waxay taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay sanadka 2020. Qodobada aan barnaamijkan kusoo qaadan doono, haddii Allah awoodda leedmo, waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya weerar ismiidaamin ah oo maanta lagu qaaday kolonyo gaadiida uu la socyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan falaqeyn doonaa 10 maalmood gudahood waa qaraxii labaad oo ismiidaamina oo ka dhaca magaaladan gudaheeda. Waxaan eegi doonaa waxaa soo celiyey qaraxyadan oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay magaalada Muqdisho ka nabdooneed. Qodobada kale barnaamijka aan kusoo qaadan doona caawa waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 30 sano kadib waxay toddobaadkan bilowday qaadista imtixaanka galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa siday ku suurto gashay iyo sidoo kale manhaj cusub oo ay dowladdu soo saartay oo dugsiga sare ah. Sidoo kale waxa aan wasaaradda waxbarashada ka wareysanay oo barnaamijkan qayb ka ah cidda qaadi doonta mas-uuliyadda isku turtuurka ee galeen ardayda wax ka barata deegaanada Puntland. Qodobada kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafuud ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dalka ugu sarreysa, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweyneyaashaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo dabagalka wararka. Waa kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari nooca saarufka ah. Qaraxaasi waxaa lagu weeraray kolonyo gaadiida uu la sociyay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli uu maraya meel u dhow xerada Jenaraal Gordon ama agaarka isbitaalkii xoogga. Waxaa la sheegayaa in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaala ayaa ku soo warramaya in qaraxa dad shacab ah ay ku dhinteen, qaar kalena ay dhaawacay ka soo gaareen. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxaasi ay dhaawacay ka soo gaareen ciidamadii galbinaysay taliyaha militariga Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in gaariga intuusan soo gelin gudaha kolonyadii socotay ee ciidamadu ay amreen inuu ka istaago, markii uu diida kadibna ay rasaaseeyeen, taasoo sababtay in meel u dhow wafdiga halkii ay marayeen ku qarxo. Waa qaraxii labaad oo 10 maalmood gudihiis ka dhaca magaaladan. Waxaan wareysanay qaar ka mid a dadkii goobta ku sugnaa oo faahfaahin ka bixin doonaa qaraxaasi iyo khasaarihii ka dhashay.
Anigoo ku hadlaya codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawac miyaa jira soo gaar ciidanka?
Yaa.
Wax dhaawac miyaa jira?
Wax dhaawac oo ciidanka iyo taliyaha gaaray habeen ma jiraan.
Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaraxan xogtiisa ay haayeen hay-adaha ammaanka, waana qaraxii labaad oo 10 maalmood gudihiisa ka dhaca magaaladan. Sabtidii lasoo dhaafay ayuu qarax sidaan oo kalaha ka dhacay meel u dhow dekedda magaalada Muqdisho, waxaana lagu weeraray xarunta ilaalada, waa xarunta ciidanka ilaalada canshuuraha oo ku taala kasoo horjeedka dekedda Muqdisho. Haddaba maxaa soo celiyey qaraxyadan oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey magaalada ay ka nabdooneed Muqdisho? Qaraxyada weerarada ah ee gaadiidka loo adeegsado kuma badneen tani wixii ka dambeeyey bishii Disembar ee sanadkii 2019. Hase yeeshee waxaa jira qaraxyo magaalada ka dhacaya oo u badnaa miinooyin ama jaakadaha qarxa oo shakhsiyaad ay soo xirtaan iyo sidoo kale miinooyinka dhulka la geliyo. Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa nala falaqeyn doona xaaladda magaalada iyo waxa soo celiya qaraxyadan. Soo dhawow mudane, waxaa iiga warantaa aragtidaada ku saabsan qaraxii maanta ka dhaca magaalada iyo waxa aad aaminsan tahay in 10 maalmood gudahood laba qarax oo ismiidaamina magaalada ka dhacaan wixii sababay.
Waa mahadsan tahay, waan ku salaama wadayaasha oo dhan. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadka shacabka ahaa iyo ciidankii ay wax ku gaareen Qaraxii maanta ka dhacay ismiidaaminta ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa runtaa, muddo 10 maalmood gudahood ayaa laba qarax oo ismiidaamin ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoo la og yahay in dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho la wada xiray, meel ay kasoo galaan gaadiidka isaga goosha magaalada Muqdishona ay ciriiri noqotay, taasoo keentay in isu socodkii maaragtay shacabka maaragtay ganacsanaya iyo kuwa danaha kale suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ay aad u yaraato. Waxaana si darro ah, iyada oo la ogyahay ama la hayay xogta gaarigan sarafka ah ee maanta qarxay, maalmihii u dambeeyey ay ka warhayeen hay-adda nabad sugidda qaranka iyo dhammaan hay-adaha amniga, in haddana gaarigii uu bartilmaamsado taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanay jirin feejignaan iyo ka hortag, balse ay noqotay maaragtay ka dabatag qaraxyada dhaca magaalada Muqdisho. Waana mid aan isleeyahay ay ka gaabiyeen hay-adaha sirdoonka dalka oo ahayd shaqadooda inay ku daba jiraan gaarigaas, islamarkaasna wargeliyaan ciidanka booliiska si looga hortago oo uusan qaraxa u noqonin mid ka dabatag ah.
Marka sidee ayaa ku ogaatay ama aad ku hesha warbixinta sheegaysa in hay-adaha ammaanku ay ka warqabeen in gaarigan saarufka ah oo magaalada ku jira oo isqarxin doono?
Sida aan ku ogaaday muhiim ma aha, laakiin waxaa hubaal ah in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warqabtay, haysay xogtaas, inay la wadaageen qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya ee ka caawiya dhinaca maaragtay xuraanka. Marka waa laga warqabay, waa la ogaa gaariga nooca uu yahay. Waxaa kaloo laga warqabay oo la ogaa gaariga inuu ahaa gaari lagu sameeyey, lagu farsameeyey qaraxiisa gudaha degmada Hodan. Marka iyadoo laga warqabay haddana inuu gaariga si xora ku socdo, uu tago ilaa iyo Tarabuunka, ilaa iyo isbitaalka xoogga, waxay taas kutusinaysaa in ay jirto dabacsanaan dhinaca ka hortagga iyo maarata ka gaabis laga gaabiyey dhinaca xuuranka.
Waa mahadsantaha. Haddiiba ay sidaa run tahay oo ay ogaayeen hay-adaha ammaanku, taliya, soo muujin mayso in ciidamadu xog ay sameeyeen, dadaaleen, warbixin heleen, taasi oo suurto geli weysay in maanta gaarigii hamigii uu lahaa oo gaari waayo oo ciidamadu ay toogtaan ka hor intuusan gaarin gudaha wafdigii ama gaadiidka uusan dhex gelin?
Waxaa ka hortagay waa ilaaladii Jenaraal Odowa oo iska caabiyey gaariga markii ay ka shakiyeen, xabadna ku farsaas ayuu ku qarxay gaariga. Waxaa hubaal ah inay ogaayeen ciidamada sirdoonka Soomaaliya, ay ka warqabeen gaarigaas, xogtiisana ay hayeen. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, ma la wadaageen ciidanka booliiska gobolka Banaadir si loo qabto ama looga hortago gaarigaas, maadaama ciidamadii maxaan ku yidhahdaa ka hortagga argagixisada hay-adda NISA la baabiiyey oo la kala diray? Marka waxaa ka hortagay oo iska caabiyey oo ilaahayna uu la garab galay waxa waaye ilaaladii feejignayd ee Jenaraal Odowa, ee ma aha ciidanka sirdoonka qaranka ee ciidanka booliiska toonaba.
Waa mahadsantaha. Marka sidoo kale waxaa jirtay xog ay hay-adaha ammaanku baahiyeen Sabtidii lasoo dhaafay, markii sidan oo kale qarax oo kaga dhacay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan agagaarka dekadda magaalada Muqdisho. Waxay hay-adaha amnigu sheegay inay hayeen warbixinta qaraxan oo ciidamadu ay ka hortageen oo la fashiliyey, dhimashadii dhaawac uusan geysan. Kanna sidoo kale hadda waxaa sheegaysaa in hay-adaha ammaanku ay ogaayeen, laakiin ay ciidamada militariga wafdiga Jenaraal Odowaa ay ka hortageen ama ay iska dhiciyeen intuusan gaarin. Maxaa keeni kara in laba qarax oo ismiidaamin ah oo xogtooda la hayay magaaladii ka dhacaan oo laga hortegi waayo kahor intaysan dhicin?
Taas waxaa keeni kara labo. Kow, in aanay jirin wax mas-uuliyad ah iyo in aanay hay-adaha amniga ee dalka ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidankaba aanay jirin isla xisaabtan. Haddii laisla xisaabtamaayo, waa lagu maaragtay cashar baa laga baran lahaa wixii horey u dhacay. Marka qof og inaan lala xisaabtamaynin, xogta la siiyana aanan ku camal falaynin, waxay ku tusinaysaa inaanay isla xisaabtan jirin. Waxa kaloo oo meesha jira oo caqabadda ugu weyn ay hay-adaha amniga haystaa waxay tahay hay-adihii amniga waxay noqdeen hay-ada siyaasadeed, oo amnigii iyo ciidankii amniga ay noqdeen qaar loo isticmaalo siyaasad ahaan oo aan loo isticmaalin ka hortagga kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay. Qaraxan waa kii labaad oo magaalada ka dhaca 6 bilood. Magaalada Muqdisho waa ka nabdooneed qaraxyada gaadiidka loo adeegsado ama ismiidaaminta noocan oo kale ah. Bishii December ayaa ugu dambeysay kii Ex Control ka dhacay oo dad badan oo shacab ay ku dhinteen. Marka maxaa ugu wacan baa is leedahay in hadda ay soo laabtaan, iyadoo magaaladu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xaaladeeda amni ay soo kabasho ku jirta?
Waxaa ugu wacan labay noqon kartaa. Kow, iyadoo la galay xaalad, maxaan ku idhahdaa, gabaabsi uu yahay muddo xileedkii madaxda maaragtay dowladda federaalka ah, oo lagu murmaayo oo maaragtay ay socoto doorasho in la aado iyo nooci loo aadi lahaa iyo inuu muddo kororsi imaanaya.
Dabacsanaantaas ayaa keentay kooxda Al-Shabaab in ay maaragtay ay bedelaan taatikadii hore oo gawaarida ay kusoo cabeyn jireen magaalada banaankeeda ay soo gelin jireen, in ay hadda ay sameeyaan inay gawaarida lagu sameeyo qaraxyadan lagu saaro magaalada gudaheeda, taasoo u fududaanaysa in meesha bartilmaameedka ay rabaan oo magaalada gudaheeda ay ku tagaan. Marka haddii uu jiri lahaa xuuraan hay-adaha sirdoonka shaqadooda ay qabsan lahaayeen, waxaa hubaal ah in laga hortegi karo, maaragtay layskana caabin karo maaragtay kooxdan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaabna saddex nooc ayaa loola dagaalaa. Mid waa in la kasbado kalsoonida shacabka oo ay soo sheegaan haddii wixii ay ka shakiyaan. Labo, in uu jiro xuuraan maarata intelligence saraakiil ah oo aan dadka laga aqoon, dadka ku dhex jiro oo raadiya dabagala kooxdan. Iyo saddex, in iyaga gudaho dhexdooda lagu leeyahay waxa loo yaqaan sourciga, ama rag ayaga sahan ah oo dowladda u shaqeeya ay ku dhex jiraan oo soo sheega qorshaha kooxda ay leedahay. Taasna waxay u baahan tahay dhaqaalo lagu bixiyo. Marka taas gebi ahaanba way istaagtay 3dii sano ugu dambeysay. Sourceyaashii ku dhex jiray kooxda Al-Shabaab waa joogsadeen sida igu maqaalaha. Marka haddii la rabo koox argagixisa ah, waa waxa waaye ma aha dad aad meel ku og tahay oo aad iska caabin karta ma aha, waa dad aan la aqoon, dadkaaga ku dhex jira. Wax keliya oo looga adkaan karana waxay tahay in la badiyo xuuraanka. Xuuraankoodana waxaad moodaa hadda inuu ka sarreeyo, uu ka badan yahay midka dowladda federaalka.
Waa mahadsanta taliya. Gabagabadii, magaalada Muqdisho oo 6 bilood ka nabdoon weeraro qaraxyo ah iyo weeraro toosa hoteella ama goobo ganacsi lagu galo ama xarumo dowladeed, waxaa weeye in la arkaya aad bay u yareed. Soo ma dhihi karno ciidamadu wax weyn bay qabteen, waa guuleysteen labadii qaraxi hadda ugu dambeysayna, maadaama ay sheegeen inay ogaayeen oo ay ka hortageen khasaaro weyn oo dhimashadii dhaawacna aanay dhalan, waxay mudan yihiin in lagu ammaano?
Ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir waxay mudan yihiin ammaan. Waxay sameeyeen ka hortag badan, waxay sameeyeen difaac tiro badan, intii karaankoodana way dadaaleen. Sidaan kuu sheegayna, kooxdan waxaa looga adkaan karaa oo loo maarata laysaga baacin karaa in xuuraanka la badiyo, sirdoonka in la badiyo, waa kow. Midda labaadna waxa waaye kooxda waxay samayn jireen weerarada hoteelada waxa ugu weynaa oo u samayn jireen waxay ahayd zakawaadka waxa loo yaqaamo lacagaha ay ka qaadi jireen hoteelada. Laakiin hadda waxaa sida la wada ogyahay kooxda Al-Shabaab canshuurta ay dowladda federaalka ka qaado mid la eg ama u dhow ayay ka qaadaa ganacsatada gobolka Banaadir. Marka dhaqaale ahaan inay ka kaaftoomeen inay dhiig daadiyaan ayay u badan tahay, taasaana keentan isleeyahay inuu yaraado weerarada ay ku qaadi jireen hoteelada.
Kaasi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Daahir Cusmaan oo iga warramayay xaaladda magaalada Muqdisho iyo falaqeyn ku saabsan qaraxyadii ugu dambeeyey ee magaaladan ka dhacay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka. Waa daawadayaal, markaana waxaan eegeynaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka socda kulamo gaargaara oo ay yeelanayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka, kadib markii uu xalay usoo gabagaboobay kulankii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay qabanqaabihiisuba ay socotay 2 maalin gudahoodna magaaladaas ka socday. Warmurtiyeed 5 qodob ayaa laga soo saaray. Qodobo ka mida warmurtiyeedka waxay tilmaamayeen inay ku baaqayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada in kulan deg deg ay isugu yimaadaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada si loo go'aamiyo halka dalka loo jihayn doono dhammaadka sanadkan oo ay ku beegan tahay doorashada baarlamaanka iyo bilowga sanadka 2021 oo ay ku beegan tahay doorashada madaxtooyada. Warar soo baxaya saacadii ugu dambeeyey maanta ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maalmaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud si ay uga qayb galaan shir halkaasi ay ku baaqeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminayo ay Dhuusamareeb ku hormari doonaan, kadibna uu gaari doono ra-isul wasaare kadibna uu gaari doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si halkaasi uga qayb galaan kulan lagu go'aamin doono mustaqbalka Soomaaliya ee wakhtiga kala guurka ah. Wuxuu warar ay ku soo kordha qabanqaabada iyo sidoo kale wararka sheegaya in wafuuddaasi Dhuusamareeb gaari doonaan, wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. 30 sano kadib markii ugu horreysay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaadaysa imtixaanka galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Hore dhowr jeer oo sano ayay dowladda ku guuleysatay inay qaado imtixaanka galaaska afraad ee dugsiga sare.
Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan arrintan ka dhiibtay, waxaana muuqanaya soo kabasho xoog leh oo dhanka waxbarashada ah oo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waddo. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed. Mudane, soo dhawo wasiir, waxaa iga warantaa marka ugu horeyso imtixaankan dugsiga dhexe oo ay markii ugu horeyso dowladda Soomaaliya qaadayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhawaa Universal TV. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa oon aada ugu soo dhaweynayaa in muddadii burburka kadib, waktigii 91-dii markii dagaaladu dhaceen wixii ka dambeeyey, imtixaamka eidka markii u horreysay hadda ay tahay wasaaradda waxbarashadu inay hirgeliso inuu si caama u dhaco. Imtixaankan inta badan waxaa diyaarinaya maamul goboleedyada, dowladduna gacan bay ka siinaysaa iyo taakulayn iyo supervisionka inay ku yeelato kormeerka iyo waxaasi. Saas aawadeed maanta waxaad la socotaan in maalintii Sabtidii uu ka bilaabmay afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo dhammaantoodna si nabadgelya ugu socdo maalintii saddexaad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu noqdo guul ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu. Wasaaradda waxbarashada oo dadaal badan ugu jirta sidii ay u hiigsan lahayd muddadii dheereyd ee hadda ay soo waday, oo wasiirka uu ka ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha Jaabir iyo anigu ah wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga, intaasoo iskaashanaysa dadaalka badan ee ay sameeyeen iyo leadershipka oo wasiirka oo ah qaybta ugu muhiimsanayd ee hirgelisay inuu imtixaankan eidku qabsoomo ahna noqoto maamulada si loo dadejiyo oo maamulku heer tuulo, heer degmo, heer gobol intaasi uu socdo. Taas aawadeed ayaa suuro gelisay, waana si fiican buuna u socdaa, waana soo dhaweynayna.
Waa mahadsantaha wasiir. Intee gaarayaan ardayda imtixaankan gelayso sanadkan oo kii ugu horreey oo aad qaadaan ah? Tirada ardayda waa imis?
40,000 ayaa gelaysa oo fasalka sideedaad ah. Ardayda ugu badanna waxay ka gelaysaa gobolka Banaadir oo ah 26,560 arday ah.
Marka gabdho iyo wiilal ma kala caddihiin intay gaarayaan?
May, gabdhaha iyo wiilasha tirada aniga ma hayo, laakiin oo taas hoos detailka ma hayo, laakiin tirada guud iyo tirada gobolka Banaadir oo tirada u badan oo boqolkiiba ah 50 ayaan kuu sheegi karaa.
Waa bilow wanaagsan, waa markii ugu horeyso oo ay dowladdu qaado imtixaanka galaaska sideedaad. Maxaa ilaa hadda diiwaan geliseen oo caqabada ah oo maalmaha imtixaanka socda aad la kulanteen ama intii diyaarinteeda aad wadeen dhibaatooyin idin soo wajahay?
Annaga diyaarintii horta caqabad badan naguma haynin, waayo inta badan waxaad ogtihiin 5-tii sane ugu dambeysay waxaan diyaarinayna imtixaanka form fourka. Sidaas aawadeed khibrad badan baan u lahayn in imtixaan la diyaarsho, in imtixaanka la qaabeeyo, in imtixaanka loo sameeyo, in maamul goboleeda la habeeyo, intaasoo dhan diyaar baan u ahayn iyo macalimiinta iyo qaabka loo ilaaliyo waxaasi. Laakiin dhibaatooyinka naga hor yimid waxaa ahayeen COVID-19 oo hadda sanadkan ka duwan sanadadii hore. Taas ayaa caqabada nagu ahayd oo ay ka mid ahay sidii aanu ugu helnay face maska, in muxuu ahaa gacmaha dhaqista, in muxuu ahaa galofiska, in kii temperatureka lagu cabirayay, dhammaantood waxaas. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in wasaaradda waxbarashadu ay ku guuleysatay inay dhammaan hirgeliso waxyaabihii looga baahnaa COVID-19-ka, in caqabadihii iyo wixii naga hor yimid aan ka gudubnay. Laakiin hadda maamulka gobolka Banaadir oo anagu aan ka gacan siin hadda wasaarad ahaan oo dhismahooga ay dhisteen waaxdii waxbarashada, hadda aanan jecelnahay marka sanadkan cusub sana dugsiyeedka marka la furayo August inaan ku wareejino 24 iskuul oo gacanta aan ku hayno uu nagala wareego gobolka Banaadir. Maahina inta kale maamul goboleed iyagaa qaadanaya. Waanaan u diyaarinay dadkii shaqada qaban lahayn, tababar baan u samaynay, si fiican baana u socotaa oo maanta maalinta saddexaad imtixaanku oo gabagaba kusii dhow in ay natiijo fiican baana ka filaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waalidiinta, dhalinyarada si fiican baa looga wada qaybtay. Dhammaantoodna dadkaas waan u mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen.
Mudane wasiir, dowladda hore waxay u qaadi jirtay imtixaanka dugsiga sare sanadihii ugu dambeeyey. Maxaa weeye caqabadihii diidanaa in galaaska sideedaad imtixaankiisana si lamida sidii kan dugsiga sare dowladda u qaado? Hore maxaa u diidanaa?
Waxaad ogeedeen waddankan waxaa ka jira dallado. Maadaama ay dallada ka jireen, duruufo kala badan oo ay taagnaayeen, wasaaradda waxbarashada iyo madaxda qarankuba waxay ka shaqaynayeen iyada oo aan caqabadahaas si dowladnimo ah loo xaliyo. Waanan xalinay, maanta ayaanu ku guuleysanay oon keennay oo waktigeega ahayd. Shaqo walba marka la dhaandhiriyo wakti bay bislaataa. Waktigii ay bislaatay ayaa hadda ah, si fiican baanay u socotaa oo heshiis lagu yahay bahda waxbarashada oo maanta meel u wada socota, haddii ay iskuul tahay, hadday dallo tahay, hadday wasaaradda waxbarasho tahay iyo dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, oo iyaguna hadafkoogu ahaa in waxbarashadu ay tahay waxa ugu weyn. Ood og tihiin in maanta wasaaradda waxbarashadu ay ka mid tahay wasaaradaha ugu dakhliga badan leh, arrintaasna ay hirgelisay.
Madaxda qaranku wixii ay ku fikirayeen iyo soo jeedintoodii.
Waa mahadsanta. Markaad leedahay wasaaradda ugu dakhliga badan, ma waxaa badan dhaqaalaha ay dowladda soo geliso ama canshuur ahaan loo helo? Mase Qarashka iyada la geliya badan?
Maya. Qarashka Iyada la geliya. Waxbarashada waxba ma soo gelisa dadka, iyada ayaa qarash la geliyaa. Qarash fiican bay dowladdu gelisaa, waayo waxay siisaa hadda maanta oo maanta dhigata iskuullada dalka, magaalada Muqdisho iyo gobolada, 100,000 oo arday ayay maanta wasaaradda waxbarashadu free waxbarasho ku bixisaa, iyo 4,000 oo jaamacadda ummadda ah. Intaasiba waxay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka.
Waa mahadsanta. Waxaa kaloo aan filaynaa in uu bilaaban doono imtixaanka dugsiga sare oo ay ardaydu diyaargarow wadaan, dowladduna diyaargarow wado. Xilli muu bilaabanayaa, mise la og yahay tirada ardayda sanadkan u fadhiisan doonto?
Si fiican. Tirada iskuulka imtixaanka form fourka wuxuu bilaabanayaa Sabti soo socota oo ay tahay bisha 18, waxaana fadhiisanaysa 30,000 oo arday oo ka tirsan afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Saas aawadeed isaguna imtixaankan marka waxaa la yidhahdaa wiigii imtixaanka ayuu anaga noo yahay wasaaradda waxbarashada. Wiigan iyo wiiga soo socdaaba wiigii imtixaanka noo yihiin. Wasaaradduna juhdi badan bay gelisay in ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo shaqaalaha dadka ka shaqeynaya imtixaanka shaqeynaya waa 5,000 oo qof, hadday amniga yihiin, hadday macalimiinta yihiin, hadday kormeer yihiin, dadkaas oo dhami waa dad Soomaaliyeed, wax ajnabi kuma jiro. Waxaana dhammaantood gobolada u qaaday oo amniga iyo imtixaankaasi ka qayb qaadanaya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aad aada uga mahadnaqayo. Beryihii hore waxaa ka qayb geli jiray ciidamo badan, ciidanka xoogga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta iyo booliiska. Laakiin sanadkan iyo sanadkii ugu dambeeyey waxaan aad uga mahadnaqaynaa in ciidanka booliisku uu capacity u yeeshay inuu keligiis maamuli karo. Haddana ciidanka nagala shaqeeya ee wasaaradda waxbarashada ka gacan siiya xagga amniga iyo xagga kastaba waxa weya waa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta. Wasiir, waxaa jira walaac ay qabaan ardayda qaar ee Soomaaliyeed dugsiga dhexe ee hadda imtixaanka u socdo iyo dugsiga sareba. Waad ogtahay oo sanad dugsiyeedkan waxaa saameyn weyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Iskuulladu way xirnaayeen, waxbarashadu si hagaagsan umay socon. Walaaca ardaydu ay qabaan waxa weeye in jabtaris aanan ardaydu fursad u helin inay qaataan, in suurtagal tahay in imtixaanka ku soo dartaan maadaama daraastii ama daraasadii aan la dhammaystirin. Ma jirtaa waxyaabo gaar oo isla meel dhigteen oo iskuulladii iyo dalladihii aad isku ogtihiin?
Si fiican. Maxay ahayd, waxaa jirta muraajaco ay wasaaradda waxbarashadu diyaarisay iyo muraajaco iskuulladu ay diyaariyeen, oo labadaba dalladuhuna ay qayb ka ahaayeen. Marka iskuulka iyo dalladda iyo wasaaraddu dhammaantood muraajacooyin bay sameeyeen ay ardayda u sameynayeen oo mid online ahayd intooda badani. Taas muraajacooyinkaas waxay socdeen saddexdii wiig ee ugu dambeeyey oo ardayda loo sameynayey. Marka arrinkaasi si fiican baa loo sameeyey, qaabka imtixaanka loo dejinayo, qaabka loo saxayo, dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa in caqabadaha kasta oo jirta ay wasaaraddu la falgashay oo sida ay u xalin lahayd ay dadaal dheer u gashay. Arrimahaasoo dhanna waa arrimaha annaga noo khaaska ahaa aynu dadaal badan u galnay. Wasiirka iyaguna uu ka bixiyey tilmaamo cadcad isaga oo la hadlaya iskuulladii, dalladihii iyo dhammaan hay-adihii kale ee ay khuseysayba.
Sanadkii hore waxaa aad idinkula dhaliilay inaad tixgelin weydeen dadka xanuunsan ee ardayda imtixaanka galaya ka mida, sida dad isbitaalla ku jiray, haween umalaho dhalay iyo kuwo kaloo xanuunsan. Maxaa qorshaha uu idinkaga degsan sanadkan inaad ka yeeshaan dadka raba inay imtixaankiina galaan, duruufo gaar oo xanuuna ama dhibaatooyin kalena haysto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan sideedaba duruufaha jira, duruufo la qaadan karo iyo kuwa aan la qaadan karin baa jira. Imtixaanka waxa u sharci ah ama u aas aas ah ama base u ah inuu ardayga baasaya ama eight ha ahaado ama form four ha ahaado arday imtixaan gale uu yahay. Horta ardaygaasi haddii ay duruufi ku dhacdo, wuxuu awood u leeyahay ama loo siinayaa inuu sanadka dambe ka faa'iidaysto. Laakiin arday aan imtixaan gelin oo aan imtixaanka ilaa dee sababo dhacay awgood ay u suuro geli weyday, waxaan fursad u siinaa kuwa hale. Hadda iminka imtixaanka waxaa ka qayb gelaya ardaydii dhacday 2018ki, 2019ki, labadaba fursad baan u siinay in arday kasta oo dhacay ama ay fursado kale ku dhaceen ama xanuun ku dhacay ama siyaabo kale ay u suuro geli weyday. Hadda xalay kale waxaa laga helaya arday Malaysia ku xanuunsan oo form four ah ayaa waxaa la yidhi sidee la yeelaya haddii ardaygaas si la yeelo male waxa weeyaan.
Wasiir, qofka waddanka ka maqan waa xaalad gaar, laakiin qofka isbitaal ku jira ama gurigiisa ku xanuunsan, dowladdana awoodo inay intay macalin u geyso imtixaankii halkaa ku galo isku dayo, miyaanu xaq u lahayn inaad duruufihiisa loo fiiriyo intii aad sanad dib u dhigi lahaydeen?
Haddii la helo weeyaan Haddii la helo inta aan imtixaanka la diyaarin, imtixaanku kaar buu leeyahay, talagal buu leeyahay, diyaarin buu leeyahay. Haddii la diyaariyo meelo waa loo diyaarin karaya, laakiin hadda ilaa caqabado noocaasoo hadda lasoo gudbiyey oo inta badan hadda wasaaradda inta joognay noo soo gudbiyo loo leeyahay arday isbitaallo ku jirto intaa leeg baa jirta. Waayo hadda Ilaahay alxamdulilah, dee awal qaraxya baa nagu badnaaba, hadda qaraxyadii waa nagu yar yihiin.
Oo hadda duruufuhu halkaas way ka dhow yihiin. Xataa anagu indhoolayaal baan ka qaadnaa, waxaan ka qaadnaa dhagoolayaal imtixaanka, dadka baahiyaha gaar kale. Marka taas waxay kutusaysaa inay wasaaraddu ay cid walba u danaynayso. Dadka baahiyaha gaar kale aan ogolaan, marka kuwa kale waa ogolaanaynaa haddii wixii suuragal ee noo soo jeediyo.
Waa mahadsantaha, wasiir. Dalladaha iyo iskuullada waxay ku cabanayaan in markii hore macalimiinta imtixaanka ilaalinaysa ay qayb ka qaadan jireen diyaarintooda, wasaaraddu ay ka caawin jireen. Sanadkan waxay sheegeen in sanadkii hore macalimiintii ilaalisay iyo sanadkii kasii horreeyey kuwii ilaaliyey oo qaarkood dalladihii ay ka tageen, iskuulladii wax ka dhigan ka tageen, inaad idinku xulateen oo dood ka taabasho ahayd. Ma jirta inaanaan tala ku yeelin ama aanan tala ka siinina dalladihii?
Arrinkaasi wax ka jira ma laha. Macalimiinta imtixaanka dejisaa waxay ka yimaadaan iskuullada, dalladaha iyo wasaaradda, iyadoo isla ogol ah oo aan isla ogolnahay ayaan qornay. Waxaasi waa arrin propaganda ah, waa wax suuqa ku jira, waan maqalnay, laakiin wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Arrinkaasi ma jiro. Annag dalladaha, bahda waxbarasha anagu isku nahay, hadduu iskuul yahay iyo hadduu dallad yahay iyo hadduu wasaarad yahay, wax walbana heshiis baan ku nahay. Imtixaanka heshiis baan ku nahay, qaadistiisa heshiis baan ku nahay, sixistiisa heshiis baan ku nahay. Inta dhammaantoodba waa waxaan ka wada tashanay oon isla ognahay oo aan wax doodii ka taagnayn.
Armay jirtaa inaad liiskii hore soo ceshateen oo idinka waan tala ka siinina dalladii?
May, may, Taas waxba kama jiraan. Taas arrinka wax ka jira.
Waa mahadsantaha. Doodaha kale ee taagan, mudane wasiir, waxa weeye macalimiinta qaar laba meel bay lacag ka qaataan. Tusaale ahaan, mar waa supervisor oo lacag bay ku helaan, marna waa ilaaliye, imtixaankiibuu ilaalinaya. Arrintaas way dhacday sida hadda macalimiin iyo dalladaba aan ka xaqiijinay, qaar kalena way jiraan. Ma idinkaa ugu talagalay mise waa qalad idinka dhacay?
Maya, hadda taas sanad hore hadda jirta, hadda ma jirto. Hadda supervisorkuna waa gaar, macalinkuna waa gaar, qofka kalena waa gaar oo muxuu ahaa. Marka wax iskuma xidhno waxaasi. Macalimiinta ilaalisa ee imtixaamada ilaalisa gobolladay joogaan, gobollada iyo degmooyinka ayay joogaan iyo iskuulladay joogaan. Anagu supervisorska iyo waxaan leenahay ilaaliyaasha qaar qayb ka mid ah.
Waa mahadsantahay.
Marka arrimahaasi waa arrimo aan waxba ka saliya raad la toonan lahayn.
Sanadkii hore waxay dood ka taagneed imtixaanka ardayda deegaanada Puntland, welina waxaa muuqata in doodii taagan tahay. Maxaa wasaaradda uga qorshaysan ardayda galaaska sideedaad ee Puntland ku nool ee aan imtixaankan gelin iyo kuwa form fourka ah ee aan la rajeynaya laftirko inaanay geli doonin?
Sida aad la socotaan, wasiirka waxbarashada uu hadlay, uu caddeeyey sababaha loogu diidan yahay. Waxa weeyaan, annaka sanadkii hore iyada oo baal martay soo jeedintii wasaaradda waxbarashada iyo ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayay haddana ka baxeen sidaan isku ogeyn. Kabacdi wasiirku go'aan buu qaatay, isaga oo u danaynaya ardayda Soomaaliyeed, eegaya duruufaha jira, eegaya dhibaatooyin badan oo la dalbaday iyo ardayga ah, ayuu wuxuu yidhi sanadkan shahaadada hala siiya ardayda. Sidii baa lagu siiyey. Sanadkan maanta ah, annaka oo rajaynaynay in ay sanadkii hore tusaale ku qaataan oo ay ka soo mid noqdaan ardayda Soomaaliyeed iyo bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada ah, ayaysan haddana u soo jeesanin. Sidaas aawadeed, adigu ma adigoo ma qaadan kartaa ama ma qiri kartaa qof aanad aqoonin inuu arday yahay, inuu wax bartay, inuu imtixaan galay, imtixaankii noociisu yahay, inaad shahaado siiso? Annagu qof aanan documentigiisa haynin, aanan dabagalkiisa lahayn, aanan lahayn muxuu ahaa ardaynimadiisa wixiisa aanan la soconin, shahaado si lagu siin karo ma hayno. Haddii
Sanadkii hore waxa aad leedahay iyaga ka baxay aad Puntland ku heshiiseen, maxaa wey? Maxaad ku heshiiseen?
Waxay ka baxeen, heshiiskaygu wuxuu ahaa in sanadkan shahaadooyinka aan siino, sanadka dambe imtixaanka nagala qayb galaan si siman.
Marka waxaa jira daruufo siyaasi ah oo Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya, dhowrkii sano soo taagnaa. Wasiir, ma waxaad garawsateen ka wasaarad ahaan khilaafka siyaasiga ah ee labada maamul ee dowladda dhexe iyo Puntland u dhexeeya in qalqal sanad walba loo geliyo mustaqbalka kumanaan ardaya?
Taasi waxa weeyaan waa arrin aan sax ahayn. Sida aad u dhigaysana ma aha, weriye. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu siyaasadda ma jaangoyso, waxbarashaday jaangoysaa. Annagu waxaan qaabilsannahay keliya waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu diyaar bay u tahay inay cid kaste oo waxbarasho arta iyo cid kaste u adeegto. Annagu arrimaha bulshada u adeegnaa, arrimaha asaasiga u adeegnaa, wax kale uma adeegno. Taasna waxa weeyaan si fiican bay wasaaraddu uga shaqaysaa, aanan ku dadaalnaa. Wax gaarahoo siyaasad isku hayana Ma qaabilsana.
Waan ognahay, wasiir. Waan
Siyaasaddana ma qaabilsana arrinkan waxbarashadu, siyaasadda ma qaabilsana.
Waa run, wasiir, wasaaraddu dee arrimo siyaasa shaqa kuma laha, laakiin dee siyaasadii khilaafka ahaa ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ayaa wax badan saameeyey, sida amniga, dhaqaalihii, waxbarashadii iyo adeegyadii kale bulshada. Waxay un qayb ka tahay waxyaabaha khilaafka uu saameeyey. Marka soo ma ahayn in carruurta aan la hanjibinin, Niyadoodii la dhaawicin, mustaqbalkoodii aanan qalqiil la gelin sanad walba, ee aad idinku arrimihiina gaar u xalisataan?
Taasi maba khuseysaba hadda Puntland oo Jubbaland oo kale. Hadda waxa weeyaan waxaa ka jira khilaaf, ma khusaynin waxbarashadii. Hadday khuseyn lahayd, maamulka ayay mar walba ku xidhan tahay, way ka madax bannaan tahay taas, iyaguna kaas bay la mid yihiin. Sidaas aawadeed annagu waxaan ku talinaynaa arday aanan waxbarashadiisa arkin, aanan wixiisa arkin, ma dhihi karno imtixaankiisaan saxaynaa, waayo ardaygu waa inu data noo soo gudbiya. Waxba kama haynabe arday, waxaan ka haynaba maaha.
Yaa mas'uul ka ah dhaawaca soo gaari kara ardayga ama waxbarashadiisa dhibaatada ku imaan doonta?
Waxaa ka mudan Mas'uuliyiinta deegaanka qayb ka ah, iyaga ayaa mas'uuliyaddaas qaadaya, ayagaana la weydiinaya haddii Allah awood la ogolaado.
Waa mahadsanta. Gabagabadii, waxaa la filayaa in sanadkan aad bilowdaan manhaj waxbarasho oo cusub oo si guud ah. Marka warar noocaasaan haynaa, ma jirtaa sida wasaaraddu meelaha qaar ay ka sheegtay?
Manhajka guud ee wasaaradda waxbarashadu waxay dhammaystirtay oo aad ogeydeen sanadkii hore la shaaciyey ilaa fasalka sideedaad waa la shaaciyey oo dalka oo dhan waa laga qaadanayey sanadkii u dambeeyey. Sanadkanna waxaa la dhamaystiray form fourkii. Saas waxaa ku dhamaystiran manhajkii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayay wasaaraddu juhdi badan gelisay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oy wasaaraddu ugu mahadnaqaysaa wasiir Goodax oo ah leadership aada u dadaalay, iyo madaxda qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo iyaguna aada noogu gacan siiyey in aan hirgelino manhajkaasi, isagoo oo wasiirku siyaasado cusub la yimiday in dadka Soomaaliyeed wareerkii iyo dhibaatadii haysatay sidii looga bixi lahaa lagu guuleystay. Ay wasaaraddu ay u gashay, ay ku guuleysatay in ay manhaj midaysan diyaarso. Sanadkana dalka oo dhan waxaan rajaynaynaa in laga dhigo manhaj midaysan oo ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ah.
Waa hubtaa, waa dhaqan gelaya, waad dhaqan gelin kartaa.
Waa dhaqan geliya insha Allah, waa lasoo daabacay, waa diyaarba.
Waayo wasiir, waxaa jira oo aan xaqiijinay oo aan dul tagnay macalimiin badan oo wasaaradda ka tirsan oo dhowr bil mushaar qaadan. Maxaa weeye sababta mushaarka macalimiinta loo bixin lahaa?
Wasaaradda waxbarashada u shaqeeyaan oo iskuullada publica ah mise kuwa private-ka?
Iskuullada publica ee wasaaradda ka tirsan yihiin.
Ma jiraan macalin aan qaadan mishaharka, ma jirto haba yaraatee. Xataa ma aha anaaba qaabilsan ba, wasiir ku-xigeen aniga ka hor fadhiya qaabilsan hawshaasi. Macalin aan mishahar qaadanin oo bil kal bil ka maqan tahay maba jiraba oo publica ah.
Wax dib u dhaca waa samaysayna ma jirto?
Maya, maalmo wax ka daahi karaan xisaabaadka iyo waxaasi way dhacaan, laakiin macalin aan mishahar qaadanin oo dan oo wasaaradda waxbarashadu ay mishahar siiso oon qaadanin maba jirto haba yaraatee.
Waay, su'aasha ugu dambeyso, maxaa ku talinaysaa oo aad leedahay way dhisi kartaa, way xoojinaysaa, way wanaajinay tayada waxbarashada Soomaaliya oo ay tahay in la wada qabto bulshada Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqon lahayd bahda waxbarashada, dowladdii dhexe iyo maamulada? Maxaad ku talin lahayd oo aad leedahay hala sameeyo?
Wasaaradda waxbarashadu dadaal waxay u gashay inay samayso manhaj. Waxay ku dadaashay inay macalimiinta tababar siiso, oo awal macalimiintu tababar may lahayn. Hadda macalinka dugsiga hoose dhexe, macalinka dugsiga hoose, macalinka dugsiga dhexe, macalinka dugsiga sare, dhammaantood tababar baa la siiya. Wasaaraddu markaas maadaama ay saa u dadaashay, waalidiinta iyo ardayda, waalidiinta waxaan ku talinaynaa in ardayda ay ku dabagalaan waxbarashada oo ay ogaadaan ardaygoogu ma aaday iskuulkii. Soomaalidu inta badan dabagal ma samayso. Marka waxaan waalidiinta Soomaaliyeed aad ugu mahadnaqaya, maadaama ay wakti adag iyo duruufo adag ardayda wax kusoo barayeen, in haddana ay sameeyaan dabagal, ardayga ay dabagalaan si ardaygu uu u noqdo ardaygii aan doonaynay dhammaantood. Wasaaradduna ay ku dadaalayso in ardayda Soomaaliyeed ay la noqdaan ardayda adduunka, meelna la fadhiistaan, daldalooladii aan lahaydna la awdo ee baryihii dhaweytana haystay ee burburkuna haystay. Ardayda Soomaaliyeed berigii hore iyagaa ugu fiicnaa. Waqtiyada anagu iskuullada aan ka bixi jirnay, ardayda Soomaaliyeed iyagaa ardayda ugu fiicnaa. Ardayda Soomaaliyeed waa ardayda ugu maskaxda badan leh, waa arday dadaal badan leh, waa dad juhdi fiican iyo dadaalkooga uu aad u fiican yahay, laakiin dhibaatooyinkii iyo burburkii baa hoos u dhigay.
Waaya.
Tiina inaan ka soo kabanno oo hadda kabacdi aan ka mid noqono adduunka lana jaan qaadno ayaan rajeynaya.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, oo marti igu ahaa barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doona, waa Xuseen Cabdulla oo idin leh amaana Allah.